Daymada sideedii marka aan ku daawado qalbigaygu diirsada.
Doliyaaf meero rooban daba iliyo duufaan wax qaadiyo dirin cawlo lagu waraaga mawluhu ku deeqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee daafaha dunida ku kala nool, kusoo dhawaada Tani TV. Waa caawa waxaanu joognaa Savannah Restaurant oo ku yaala Shepherd's Bush, waa galbeedka ee magaalada London. Waxaa ka dhacaya casho sharaf loo sameeyey Guri Barwaaqo oo ay u sameeyeen fanaaniinta reer UK iyo qurba joogta reer UK, gaar ahaan magaalada London. Halkan waxaa ila garab taagan legend weyn oo aad garanaysaan, laydii sheegi maayo. Saaxiib, kusoo dhowow Tani TV.
Waa ku dhawaa, walaal.
Maanta casho sharaftan aad u samayseen Guri Barwaaqo ka waran?
Runtii sharaf bay noo tahay. Waa wax aad iyo aad weliba ka weyn ba naga mudnaa. Guri Barwaaqa waa madadaaliyo weyn, waa jilaa weyn, waa runtii nin qaamihiisu shidan yahay. Marka annagana caawa sharaf bay naad raallina haddaan nahay.
Xafladda uu Guri Barwaaqo dhiganayo 19-ka, maxaad dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK iyo Yuruba aad leedahay?
Runtii waxaan leeyahay hameenkaas sidii reer London haddaan nahay, hameenkaa waa u diyaar garaysan nahay. Intaan ogeyna haddaan u sheegaynaa ha laga soo qayb galo. Fanku maahan hees keliya. Fanku wuxuu leeyahay madadaalo, wuxuu leeyahay qaraaxo, wuxuu leeyahay jacbur, wuxuu leeyahay oo nafta u fiican. Runtii waxaan leeyahay fanka qiimihiisa kala duwan, macal fanaannimadii Guri Barwaaqa waa qof wada buuxiyey. Waxaa leeyahay hameenkaas reer London haddaan nahay waa hameen nagu weyn, aan ka soo wada qayb galno, walaalkeen aan soo wada dhaweyno, u wada kacno. Waxaan leeyahay reer London hawshaa socota.
Dadku waxay isweydiinayaan, Shiina ma ku tuuran doonaa habeenka?
Runtii kole ka maqnaan mayno. Guri Barwaaqa wax badan buu naga qosliy, waa ka qoslinayna.
Warbaanin waa yidhi adiguna waraabayo hayscunsiin weeraha. Waa horuu nin hore yidhi wax la waayay ilow wixii waalanbowduda adna waamahi weyn iga dao walaalo warwa warwa soo joog wejiga wejigaaganow tudho.
Nasteexooy naruuriyo adaa nabadda gooyi macna male adduunyadu nasoo maalma mooye ka noolaade waaga ina naabinayse maxaad igaga naban tahay iga naadinaysaa naku odhan maaye. Oka.
Waxaanu halkan iskugu nimi caawa qabanqaabadii xafladdii Guri Barwaaqo, insha Allah, oo London ka dhici doonto 19-ka bisha koowaad. Bishan aan ku jirno 19-keeda. Fanaaniintu waa diyaar, cid walba waa diyaar, qosolkii majajoladii iyo ruwaadiina waa diyaar. Insha Allah ballanteennu waa inoo 19-ka bisha haddii Ilahay yidhaahdo. Gacmo furan iyo qalbi furan. Thank you so much.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Maasha Allah mahagarane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool iyo kuwa halkan la joogaba. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay iyo inta soo awoodi weyday ee islahayd u tag walaalkaa qalbiga igu haysay. Waan wada mahad celinayaa hablahayga quruxda badan le, waan mahad celinayaa fanaaniinta dhinacayga fadhida sharafta le, waan mahad celinayaa adeerkiina, waan mahad ya Amaal oo waxaan kugu dhaha hawshan oo dhan isku soo dubariday iyo jab jacayl.
Iyo Hibaaq oon halkaa ka arko, waan u mahad celinayaa dhammaan. Inta aan dhaafayna igama aha ee waa magaranaysa, waa intaan ka gaadhayay. Markan intaa soo dhaafo, 19-ka isla bishan aynu ku jirno, warku isma saarna, 19-ka isla bishan aynu ku jirno waxaa dhici doonta wax badan. Bac sheeka iyo khaamaheedii baan sidaa. Haa, riwaayad yaroo shorti aan ugu talagalay entertainmentia iyo laba sheeko oo waxaan ku yidhi midna London dhexdeeda aan ku sameeyey oo isla London iyo wixii ilaa intii aan diyaaradda ka soo degay iyo intii aan joogay aan ka sameeyey gudaheeda waan kusoo bandhigi doonaa. Habeenkaas surprise ii qarsoon oo isla xalfadda aan ku furi doono oo surprise ah oo inta meesha joogtaa ay Snapchatka ka duuban doonto waan hayaa. Habeenkaa way ku jirtaa. Markaan anigu khaamahayga dhammaystay, dadka aan ka qosliyo, ilkahooda aan wada tiriyo, waxaa iga dambaynin doona fanaaniinta oo ku raaxaysan doona jawigoodii diiranaa iyo heesii macaanaa ee lagu yaqaanay ayay fanaaniintu geli doonaan. Habeenkaa waxaanu idin haynaa waa habeen fresh ah, waa habeen buuq iyo siyaasad iyo rabashtoona aan lahayn, waa habeen aan cuqdad iyo reernimo iyo qabyaalad lahayn oo la isriixayn oo garabka garabka la isugu wada hayo, waa habeen aan waxba la kala lahayn, waa habeen la jaweyne uu leeyahay. Haddaan faanka isugu yara qabto, reer Burco ma jecleen. Haa, waa habeen aan dadkayga oo dhan inaan wada arko aan jeclaan lahaa, ma garateen? Dad badanna waxay qornayd inaan London isku aragno oo aanan Afrika isku arag, sida Cabdi Holan, Nasteexayndho, Safwaan Halac, maxay ahayto, iyo dee wejiyadan quruxda badan lee gedigamaan iga soo wada horjeeda. In badan baan xagga isku aragno aanan xaggaa isku arag, ma garatay? Marka intaa in ka badanna waa isii arki doonaa. Waxaan idin leeyahay waa inoo habeenkaa iyo war.